Caaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wabacdu. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan la joogaa, runtii qalbiguna ila xanuunayaa, gabarh Soomaaliyeed oo hooye ah, afar ilmood haysata, magaceeda la yidhaha Axado. Axada Ibraahim Nunow waa gabadhan dhinacayga fadhida. Runtii aad buu qalbigu iga xanuunayaa gabadhan. Ruuxu islaam ee arkana wuu ka danqanayaa. Gabadhan fiiri jirkeeda say u ekaatay. Gabadhan waxaa isugu darsantay baahi iyo xanuun. 3 sano ayay sariirta kor taallaa. Say noo sheegtay, wax afka laga saara ma haysato. Caanay cabbi lahayd, caani wax lagu soo gada lama hayo. Waad u jeedaan meesha ay ku jirto. Kulayl lama fadhin karo, qabowna ma celin karto, ma celinayso. Guryaheedana waad u jeedaan. Walaalayaalow, runtii waa arrin kiiro leh, waa arrin qalbiga dadka xanuujinaysa, waa arrin ruuxii muslima dhaqaajinaysa. Gabadh walaashiina hooye ah, sidaa ayadii ah, caruurteedii waxay siisa aan haynin, meelay gasha aan haynin, ma istaagi karto, waa in gacanta la qabto. Inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa dhibaato aad iyo aad u daran baa haysa maamadan Soomaaliyeed walaashiin ah. Waxay lisaanu xaal ku leedahay: waryaa islaam ah, waryaa Soomaali ah, waryaa iga naxa, waryaa ii kaalmeeyo, ii gargaara, war away muslimiintii? Walaalayaalow, gabadhan tadaata haddaan u istaagno, hal hal doolar haddaan isugu darno, waan ku filannahay. Gabadhan waxay u baahan tahay in isbitaal la geeyo oo dhaqaalo laga bixiyo. Wax ayada ku culus ama ruux ku culus haddii Soomaali qaybsato waa fududahay. Waxay u baahan tahay gabadhan in hoy la siiyo. Waxay u baahan tahay inay waxay cuni lahayd ee jalka dhigan lahayd la siiyo. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed ee caloosha jilcdasan ee qalbiga nugul, dhalinyarta Soomaaliyeed, culimaa diinka, ganacsatada, bahda warbaahinta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan, waxaan si naxariis ku jirta uga codsanayaa inay walaashood usoo kaalmeeyaan. Ilaahay baa idin kaalmayn. Nabigeenuna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaad walaalkaa u kaalmaynayso, Allah ayaa kuu kaalmayn. Nin walba sidaa ogow. Waxaan idiin sheegayaa, waa sadaqo. Maalinta qiyaamo nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Ittaqi naar walow bishiqi tamra." War naarta iskaga damiya walow timir jeexeedna Allah ka hele. Walaalayaal, naarta iskaga damiya. Maalinta la qaawan yahay, in arxan jirin, in dhaqaala jirin, in qabiil jirin, ee wax kuu kaalmaynhayaa jirin, sadaqadaada hooskeeda harsanaysaa, sadaqadaadaa naarta lagaagaga damin. Maalintaasaad garan doontaan, walaalayaalow, idinkoo qaawan oo nin walba uu ka cararayo hooyadii iyo aabbihii iyo islaantiisii iyo caruurtiisii, dadka ugu jeclaa uu ka cararayo. Maalinkaasay sadaqadu in anfacaysaa. Ayadana way idin ducayn, waa walaashiin. Haddaad u kaalmaysaan, boqolaalna aad u kaalmayseen, oo maanta waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyey ama gaajadii ka baxay. Gabadhan waxay idin leedahay: "Walaalayaalow, gaajada iga bixiya. Walaalayaalow, guri ii dhisa. Walaalayaalow, isbitaali geeya. Walaalayaalow, daaweeya. Walaalahay baa tiina, ii naxariista." Oo walaashiin oo Axado oo leh: "Walaalayaalow, isbitaal hala ii qaado, kor hala ii qaado, guri hala ii dhiso, dhibaatadan ila qaybsada." Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Mathalu lmuslimiina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadin waaxid." Isu naxariisashada iyo isu dhimrinta muslimiinta, nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam ina ay yihiin hal jidh, hal jidh inay yihiin. Jidhkaa haddii meel ka mida xanuunsado, inta kale wuxuu ugu yeedhayaa soo jeed iyo qandho. Waxaa la rabaa ruuxa muslimka iimaanku dhabta ka yahay Axada markuu eego inuu hurdada qaban waayo. Waxaa la rabaa inuu seexan waayo. Waxaa la rabaa inuu qandhado. Maxaa yeelay walaashii waa jidhkaaga, waa ishaadii, waa lugtaadii, waa gacantaadii, waa xubin adiga ka mida. Midkeebaa maanta asagii oo xubin ka mida xanuunsan yahay awoodo inuu dhakhtar tago ka hakran lahaa? Saasoo kale ayay idinka baahan tahay. Waxaad ogaataan, amaama rabbialcaalamiin baa laydin weydiin. Nin kasta oo arka oo walaashii Ka qayb qaadan waaya waa la weydiin maalinta qiyaamo. Walaalayaal, bal ila fiiriya gabadhan silacaa haystay, dhibka haysata, dhibaatadeeda ila fiiriya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, annaga waa idin soo gaadhsiinay. Allaahuma fashhad, makhraati Ilaahay oo ka ahow walaalihii muslimiinta ahaa inaan u bandhignay una sheegnay Axado dhibka haysta, dhibaatada ka muuqata, xaaladeedu siday tahay waan idiin sheegnay walaalayaalow. Amaama rabbialcaalamiin ayaan annagu leenahay, Ilaahayow, waan gaadhsiinay muslimiintii gabadhaa dhibaatadeeda iyo siliceeda waan gaadhsiinay. Idinkana walaalayaal waxaan idinka rabnaa inaad danqataan ood ogaataan walaashiin inay jidhkiinna qayb ka mida tahay, jidhkiinnii qayb ka midoo daawo u baahan oo cunto u baahan oo hoy u baahan weeyaan walaashiin. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cid kasta oo Axado u gargaarta, walow $1 Allah ka yeele, inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, naarta Ilaahay kaga damiyo, balaayooyinka garab mariyo. Nin walow waxaad ogaataa walaasha oo maanta sidan xaalkaagu see buu ahaan lahaa, hooyadaa oo sidan xaalkaagu sidee buu ahaan lahaa, gabadhaadii oo sidan xaalkaagu sidee buu ahaan lahaa, islaantaadii oo dhibaatadana sidee ahaan lahayd. Nin walba wuxuu jeclaan lahaa in loo kaalmeeyo, nin walba wuxuu jeclaan lahaa in loo gargaaro. Walaalayaalow, arrintaa ha idin danaqdo. Allah idin xifdiyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, sharkana Allah idinka xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu muraadkiina Ilahay idin sakhiro.